Gudoomiyaha waxbarashada Ceelafweyn waxa weeye Kayse Shire Siciid, isaga wad garanaa, Isxaaqna wad aynu maanta isugu nimaa fadhigan waxyaalaha uu ku saabsan yahay oo ah dhismahan aynu iminka hoos taagannahay, oo ah dhismo cusub kana kooban laba qol ama laba galaas oo lagu soo kordhiyey dugsiga hoose dhexe ee degmada Dararweyne, kaasoo assessmentigiisu ahaa aanu isla qaadanay hay'adda CARE iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka, kadib markii maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Dararweyne Cali Siciid Diiriye uu soo gudbiyey baahiyaadka taalla yaalla dugsigan oo ay ka mid yihiin galaasyada oo yar, taasoo assessmentiga aanu isla qaadanay sanadkii 2014-kii, dhagaxdhigiisiina aanu isugu nimi iyo waxqabadkiisii wasaaradda waxbarashada gobolka uu ka socdo ku-xigeenka guddoomiyaha waxbarashada degmada gobolka baan leeyahay Sanaag iyo guddoomiyaha degmada Ceelafweyn ee waxbarashada, maamulaha dugsiga iyo maamul ahaan iyo hay'adda CARE. Halkan aanu dhagaxii ugu horreeyey dhignay bishii January 2015-ka, saakana ay tahay bishii Maarij 11-keedii 2015-ka, oo farxad weyn ay tahay yacnihii mashruuci aanu dhagaxa dhigaynay oo maanta dhammaystiran, baahidii loo qabay iyo wixii lagu qabsan lahaana diyaar u ah in lagu qabto. Saakaynu xafadan u wada fadhino isugu nimi. Sidaa darteed ugu horrayn waxaan mahad soo jeedinayaa maamulka waxbarashada gobolka Sanaag, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo dadaal badan saaray sidii ay u kordhin lahaayeen dugsigan ugu soo dar lahaayeen fasallo cusub. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa yacnihii guddoomiyaha waxbarashada degmada oo asna tanaasilaadkiisii iyo baahiyaadkiisii si toosa u soo gudbiyey. Waxaan aad u soo halkaa ayana mahad uga soo celinayaa guddoomiyaha waxbarashada Kayse oo asna la mid ahaa qolada gobolka ee waxbarashada amaba assessmentiga wax ka wadi.
Furayno ama ku wareejinayno bulshada iyo maamulka waxbarashada iyo macallimiinta laba fasal oo ay dhistay hay'adda CARE, gaar ahaan mashruuca la yidhahdo SOMSHEP ama kobcinta waxbarashada gabdhaha. Sidaan ognahay, waxaa jirta alcilmu fariidatu calaa kulli muslimin walmuslima. Waxbarashada waajib bay ku tahay qof kasta, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdee. Iskuulkan Dararweyne waa iskuullada ah role modelka ama tusaha ah ee lagu hirto ee gobolka Sanaag dugsiyada ka jirta. Waa dugsiga ugu badan ee ay dhigtaan hablaha ugu badan. Waxaan rajaynaynaa, maadaama uu mashruucan yahay mashruuca kobcinta waxbarashada hablaha, inuu wax badan ka tari doono sidii loo kor qaadi lahaa waxbarashada gabdhaha. Soomaalidu waxay tidhahdaa kale, wax qabso aan wax kula qabtee. Waxaan jecel lahay maanta CARE laba fasal iyo labadoodii suuli oo min laba albaab ah ayadii dhistay, waxqabadkuna wuu soo socdaa. Haddii maanta galaaskiiba waxaa loogu talagalay inay dhigtaan 45 arday, labada fasal waxaan ugu talagalnay inay buuxiyaan 90 arday. 90-ka arday markii ay buuxsamaan, haddii Alla yidhahdo, ama iskuulka inta lixdaa fasale ay wada galaan intii loogu talagalay, insha Allahu waxaan rajaynaynaa in marka dambena waxqabadku uu sii kordho. Waxaan ku boorinayaa qof kasta oo halkan nagala jooga iyo bulshada inteeda maqanba inay u soo diraan waxbarashada carruurtooda ay u soo diraan. Iskuulku waxa weeyaan, waynu ognahay, waxbarashadu waa hubka ugu culus ee wax lagu dagaalami karo. Maanta waynu ognahay qof waxbartay iyana qof waxbaran aanu sineen. Ilaahay baana qur-aankiisa inoogu sheegay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna? Miyay siman?
Marka hore, xafladda tan qiimaha leh ee xadhigga lagaga jarayo labada galaas iyo labada suuli ay dhistay hay-adda CARE oo ay la socoto wasaaradda waxbarashada oo iyaduna gacan weyn ka geysatay sidii loo dhisi lahaa labadan galaas. Aad baan ugu mahadnaqayaa labadaa galaasoo loo qabay baahi weyn oo ay ka faa'iidaysan doonaan arday fara badan oo markii hore dulsaar ku ahayd galaasyada kale. Annagu Dararweyne ahaan waxaannu nahay dugsiga ugu hablaha badan intan laysku yidhaahdo Ceelaf Weyn iyo eriyadeeda, haddaanay gobolkaba ahayn.
Marka hore waxaan salaan u soo jeedinayaa xafladdan, ka qaybgalayaasha xafladda tan ay ugu horeeyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Ceelafweyn Kayse Shire Saalax, hay-adda CARE iyo shaqaalaheeda oo dhan dhowr xubnood ah, kontraktaradii iskuulka noo dhisay, bahda saxaafadda qaar ka mid oo xubno ka joogaan, dhammaan cid kale oo aan la koobi karin sida ardayda oo kale, ka qaybgalayaasha xafladda baan marka hore salaamayaa. Intaa kadib horta waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa, aad ugu mahadinayaa wasaaradda waxbarashada sida ay codsiga iyagii u aqbashay, sida deg dega ugu aqbashay. In badan baanu codsiyaal u qorannay sidina loo ku kordhiyo iskuulka, la sameeyo kororsiimo, iyo hay-adda la yidhaaho CARE oo yar aad isaga xil saartay siday u dabooli lahayd baahiyo badan oo na haystay. Intaa kadib dee baahiya lama koobi karo. Horta kolleyba baahi ma awdanto iyadu, mar walba baahidu iska taagan tahay. Aad baanu idinka guddoonay labadan kalaas, waana ku mahadsan tihiin dayactirkeesa iyo wixii ka dhiman iyo waxba kama dhin ee yacni gacan ku haynteedana waanu idinka guddoonnay, waanu diyaar garoobaynaa haddaanu nahay degma waxbarashada degmada Dararweyne, anna aanu ahay maamulaheedii. Aad baanu idinku mahad celinaynaa.
Maanta oo ay bishii tahay 11-kii bishii saddexaad 2015, waxaanu halkan kagala wareegnay hay-adda CARE laba fasal oo extensiona oo lagu daray dugsiga hoose dhexe ee Dararweyne. Labada fasal oo si fiican loo dhisay, qualitygoona aada u wanaagsan yahay, waanu ka guddoonnay hay-adda CARE. Insha Allahu tacaala annaguna waanu ilaalin doonaa, aada iyo aadna waanu uga faa'iidaysan doonaa. Ardaydu cidhiidh baa welahayd, fasalada laba laba fasal bay ugu jireen. Iminka culayskii waxoogaa buu naga dejinayaa oo laba fasal ayaanu insha Allahu tacaala ku isticmaali doonaa. Labada fasal ee extensionka lagu daray dugsiga hoose dhexe ee Dararweyne wax lagu wareejiyey oo hay-adda CARE annaga nagu soo wareejisay, annaguna waxaanu kaga tegaynaa oo ku wareejinay guddiga waalidiinta iyo maamulaha iyo macallimiinta. Waxaa loo baahan yahay in labada fasal la dayactiro, la daryeelo, la isticmaalo, awal culayskii ina saaraa inuu inaga dejiyo. Ardaydu fasalkii sideedaad baan iminka la joognaa. Ardayda fasalka sideedaad imtixaan baa kusoo socda, of course. Waxaa loo baahan yahay dadaal inay muujiyaan, natiijo fiican inay imtixaanka kaga baxaan ayaa loo baahan yahay. Dadaal, macallimiintuna waa inay idin dadaashaa, waana idin dadaalayaan. Casharadii waa inay hadday idin dhamaadaan, waa inaad dadaashaan. Imtixaanka waxaa ka geli doontaan Ceelaf Weyn insha Allahu tacaala. Saa darteed waxaa loo baahan yahay dadaal aada iyo aada. Ardayda dambe ee fasalada toddobaad iyaguna inay waxbarashada sidaa usii wadaan ilaa iyo fasalka sideedaad. Guud ahaana reer Dararweyne waxaan kula dardaarmayaa in iskuulka la ilaashado, dhulkiisa loo ilaaliyo, muxuu ahaayey, kan la dhisay cusub hadeerto la ilaaliyo, laga faa'iidaysto. Waa wax dan guuda, waxaa danta guuda in la wada ilaashado aada iyo aad bay muhiim u tahay. Ardayduna ha aaminsanaadeen iskuulka inay leeyihiin iyagu.
المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. Waxay la tahay hadal badani ma yaal halkan. Shirkadda waxaan anigu madaxahay shirkadda Salaam Contractor Company. Shaqooyin badan baanu ka soo qabannay degmooyinka ilaa Balambaal, Ceel Cadde, Huluul, Laasdoomaare, Xamilka. Halkana aanu ugu dambaynay 9 kalaas baanu ka soo dhisnay oo labadan ku sagaal yihiin. Aada iyo aad ayaanu ugu dadaalay idinka dartii, ardada darteed, inaanu dhisno meelo fiican oo aan ka burburin.
Sawirku wataa codkii baa ka dhiman.
Sawirkaan ka wada qaadaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 11-kii bishii saddexaad 2015, waxaanu halkan kula wareegnay xadhiggan aanu kaga jaraynaa labadii fasal ee kordhinta ahaa ee lagu kordhiyey dugsiga hoose dhexe ee Dararweyne ee ay fulisay hay'adda CARE, mashruuca horumarinta waxbarashada gabdhaha.
Bismillah, aad baad u mahadsantihiin ardaydiinna, madaxda, macallimiinta iyo maamulka dugsiga kasoo qaybgalkiina iyo sida noogu sii diyaargaroodeen.
Waxaanu nimi dugsiga hoose dhexe ee Xamilka si aanu la soo wareegno labada fasal ee lagu kordhiyey dugsiga hoose dhexe ee Xamilka. Soo wareejiyey innagaa iskale, macallimiinta iyo ardayda iyo dadka reer Xamil iyo wasaaradda waxbarashada. Waxaa loo baahan dugsigii in la dayactiro, la daryeelo, laga faa'iidaysto. Fasalladii aa cidhiidhka ugu jirteen ee laba labada fasal ugu wada jirteen waad ka raysanaysaan. Fasal waliba wuxuu iska yeelan doonaa galaasu keligii fadhiisto oo macallinku ugu dhigo oo uu lahaado. Saa darteed waxa weeye fasalkii aad leedihiin inaad ilaashataan oo waxba lagu qorqorin. Inka waxaan arkayaa dushaasoo magac lagu qoray, waxaas waa mamnuuc. Waxba yaan lagu qorin, yaan la taaban, yaan dhagax lagu dhufan. Qof wax ku yeelaya haddaad aragtaan soo gudbiya, u sheega maamulaha. Macallin hadduu xataa wax samaynayo dugsiga uu wax yeelayo, qof reer miyi hadduu wax yeelayo, idinkaa jooga, idinku ilaashada, idinkaa askara.
Hay'adda CARE ee uu injineer ka yahay Siciid, qandaraaslayaashii dhisay labadan fasal oo Isxaaq Jaamac iyo haddii laba ku run yahay isna kooxdiisa. Marka labaad waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh isugu yimi meesha. Intaa ka bacdi, waxa maanta aanu halkan kula wareegeynaa labadan fasal ee cusub ee ay noo dhistay hay'adda CARE, qandaraaslahana uu ka ahaa Isxaaq Jaamac iyo kooxdiisu ay ku farayaraysteen. Si aada iyo aada baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaanu maanta idinku wareejinaynaa haddii aa la yidhaahdo labadaa fasal iyo labadoodii iskuule ee min labada albaab ahaa. Waxaan doonaynaa in labada iskuul keel waxqabadkeedii maaha, laakiin waxaan doonaynaa in iskuulkaas labadaa iskuul uu inaga taro, labadaa fasal ay wax badan inaga taraan. Waxa ay naga taraan inay noqdaan in cidhiirkii haystay fasalada ama istulsaarkii laga kala yaro.
Oo nala jooga. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda waxbarashada. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hay'adda CARE ee noo dhistay labadan fasal ee maanta xadhigga laga jarayo. Waxaa kaloo mahad gaara iskale qandarayaashii labadan fasal qandaraastay oo uu nagala joogo ina Isxaaq Jaac Warsame.
Contractorkii iyo hay'adda CARE-ba aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxa waa dadaalka wasaaradda waxbarashada, marka aad baan ugu mahad celinaya iyadana wasaaradda sare iyo wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan oo haddeer wasiiradda ka wareegtay iyo guddoomiyaha gobolkaba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxa weeyaan uun dadaal un baa loo baahan yahay iyo in wixii aynu yeelanayo mar haddii lanagu soo wareejiyey aynu ilaashano. Sidaa dad ragga horeba sheegay, dugsiga ha la ilaaliyo, arday dugsiga ilaaliya, wax qoraalka ka ilaaliya. Tabaashirta qudheeda lagu qorayo waa in iyada qudheeda la midxiya. Tabaashirta la rabaaba, tabaashir la'aan baaba jirta. Marka iyada qudheeda in la ilaaliyo baa loo baahanyay, iyadii baa ballahayn. Dugsigana saa baahiyihiisa waad ii sheegtay, waadna ii soo qori doontaa. Waashmaanka insha Allahu tacaala weeye nin aan gunaysnayn, codsigiisana waad horaad igu soo sheegteen. Waxaan doonayaa inaad codsiga waashmaanka soo qortid oo isagoo dabcan aynu muxuu ahay shaambadayno. Waxaynu ka dhigi doonaa priority ama muhiimadaha ugu waaweyn ee ugu horreeya la sameeyo, cidda ugu horreysa ee dugsiga loo shaqeeyo. Isna waxa weeyaan intaas inuu samro ilaa dadkiisii uu shaqeynaya oo iskuulkii dayac tiro. Geedhka mar haddii aynaan weli haysan geedhka waa ku dadaalaynaa. Dugsigii qudhaysa aan soo marray Dararweyne bilaa geedh buu ahaa, isaga weliba isagu magaalada ku dhex yaala, idinku dee banaan baaba joogtaane. Waxaa la yidhi haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaaye. Waxa weeye in anigu waa idinkula jiraa, waa idin iman doona. Golool baynu haysanaa, ood baynu ku wareejin doonaa.